La taliyaha wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Cabdi Aadan, ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah u sameeyey maayarka magaalada Islington ee dalka Ingiriiska, Raaqiye Maxamed Ismaaciil, oo booqasho ku joogta Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Cabdi Aadan, la taliyaha wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo sheegay inay munaasabadani tahay mid ay ku soo dhoweynayaan kuna maamuusayaan maayar Raaqiya.
Waxaa maanta ii sharafa inaan kusoo dhaweeyo magaalada Hargeysa Maayar Raaqiya Maxamed Ismaaciil Cige, oo kala horena inoogu timid iyadoo deputy mayor, maantana iyadoo runtii ka wakiil ah boqortooyada Ingiriiska, oo xildhibaan ah in Islington, isla markaana ah maayarka degmada Islington, oo inantii ugu horreysay ee Somalilander amba Soomaaliyeed ay noqota maayar waddanka Ingiriiska iyo xildhibaanba. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waddankaaga hooyo. Runtii wax qaaliya weeyaan maanta maaragtay ay noo tahay reer Somaliland imaatinka timid. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawow waddankaaga runtii, Maayar Raaqiya.
Waxaa sharaf weyn ii ah inay naga aqbashay Raaqiya Maxamed inaanu casuunno, aanu ku soo casuunno, maxay ahayd, hodheelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaala, aniga iyo ambaasitoorku, maxay ahayd, Cabdikariin, oo ah runtii nin aad iyo aad wax badan noogala qabtay berigii aan wasiir ku-xigeenka ahaa ee hore, muxuu ahaa, dibadda, oo aan xusuusto mar aan Cardiff kaga soo qaaday dawada, maxay ahayd, dhiig joojinta umusha. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, Raaqiya, aqbalaadda aad naga aqbashay inaanu ku casuunno. Sabtidana waxaan jecelay inaan wasaaradda ku geeyo ood indhahaaga ku soo aragto.
Raaqiye Maxamed Ismaaciil, maayirka magaalada Islington ee dalka Ingiriiska, ayaa mas-uuliyiintan uga mahadnaqday sida ay u maamuuseen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin Kaahin iyo wasiir Mahdi Cismaan, casuumadan maanta ay ii fidiyeen. Aan aada ugu faraxsanahay anakoo Hargeysa joognaa, aan Hargeysana magaaladan u dhashay tahay, aan aada u garanayo dariiqyadan, anoo caruuraba aan marmari jiray. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay siduu waddankeennu runtii nabadgelyo u leeyahay iyo siduu weliba u leeyahay horumar iyo cimiladeedan dee quruxda badan. Wax caalamka dee weliba organic-ga ah la heli kara maaha. Marka wasiirka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya casimadan aad ii fidisay. Ilaahayna khayr ha kaa siiyo, insha Allah. Wasiirada iyo golayaasha iyo madaxweynahana waxaan u dirayaa hambaliyo iyo salaan qiimo lo qayle, waayo sida fiican ay waddankeena ku wadaan. Insha Allah waxaan u malaynayaa inay Somaliland Geeska Afrika ay siyaasadiisa qabsan doonto sida ku socota muddada yar, iyo dhallinyaradeenna weliba ka soo baxday wasiiradayno ah. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha.